Cawi iyo casir sidii aadan heer Mayland ku qabsanin oon aan kaaga difaaci lahayn falankeedaan gelaynaa, leel wanahaaraan soo gelaynaa. Mooryaan yahow, Taliye Shub iyo wiilkiisa meeshaa la aadi rabtid la aad. Cabdicasiisow, sharaftow kaa qaada Xasan, sharafta maanta madaxweyne Soomaali aan isu soo sharaxaa haddaad dhihi lahayd waa lagu taageeri lahay xataa ummadda Soomaaliyeed. Maanta gudaafada agtayna ka tahay, hor dhaaf dadkan, hor dhaaf. Haddaa rabtid inaad ka dhigatiin sida Jabuuti, ma noqonayso. Aadan Madoobaan ka burinay. Aadan Madoobe damaca hadda Taliye Shub ou leeyahay anaa bedelayo Lafta Gareen, Aadan Madoobaan ka diidnay. Aadan Madoobe jaajuusiintan yaa naagihii Hiraab oo u bixiyey Macalli Aadan iyo inu soo gelin. Iska ilaaliya, tolnimo ha u ilaalsanina, iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Wallaahi aad baa caloosha ii hurtay. Askartii oo biyaha ka goostaa la yidhi, askartii oo mishaarka u diiday, askartii oo yaa waa nolosha ku cariiri dhalinyaradii. Kabacdi hadhow intay aadayaan culummada lgaysay isku dhiibayaan. Waa kaartadii Ismaaciil Cumar Geelle oo dadkiisa ku baabi'iyey. Xasan Dhiiqana Muqdisho oo ka wada hadda, laakiin Xasan Dhiiqa ma u soconaysaa? He, Xasan Dawdar ma u soconaysaa? Ha, wuxuu yidhi hala isku kalsoonaado, isku kalsoonaaw, doorashada qabo, ha lagula tartamo. Farmaajo intaada gaarin in adeerkaa Shariifaadba ka masayraysaaba. Masayrow, nin masayraayo adaan kaa arkay. Dulliyahow, dulliyaa tahay. Ummaddan hor dhaaf, ummaddan hor dhaaf. Adiga iyo naagahaaga inaad batrool Soomaaliya mas-uul aad ka noqotid, xaaraantii Nabiga xaramow kaa yahay Xasan. Aniga inta leen kuu fadhiyaa inaad batroolka Soomaaliya mas-uul aad ka noqotid. Russian keensana, Shiinaan keensana, yaa ku gaarsiiyey heerkaas? Waryaa, yaa ku gaarsiiyey kursigan? Soomaali maryoolayaa iskale, qof ku rabtana male. Diraan ku rabin, dawadaagaan ku rabin, Raxweynaan ku rabin, yaa ku rabo? Daaroodaan ku rabin. Saasaa maanta isu haysatiin. Yaad matalaysaa? Tuug baa tahay, mooryaan ahe. Ma annagaad na matalaysaa? Nama matalaysid. Xaaraami akbar, xaaraami saariq ahaa tahay oo alihii rasuul ka cabsanaynin. Hor dhaaf ummaddan, hor dhaaf dayuusahow. Halkii mar oo madaxweyne Farmaajo wax soo qoro 24 saaca taagnaa jirtay. Kaa aqoon badan, kaa edabsan, kaa akhlaaqlasan, kaa asluubsan, yaa hal mar unbuu wax soo qoraa. Halkii maraad buul leedahay, yaa ku gaari adoo olyadii iyo saliiddii iyo biyaha isku qasan? Yaa ku gaaray? Yaa ku gaaray? Yaa ku gaaray? War anaga madaxweyne nooma tihid, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed uma tihidaan ku dhahay. Dhaqaaq, waad dhaqaaqaysaa, dulliyahow, dhaqaaq. Heer may leenahay inaadan u gudbin. Intaan u fadhiyaa, ani intaan u fadhiyaa, naf iyo maal, gerger iyo garab waa la garab taaganahay, gerger iyo garab. Ustaad Aadanow, dhallinyaradaas yaa waa inaad raxanweyntiina haddaad tihiin dal iyo dibad. Yaa Ustaad Qaasina waa maqlayaa. Dhallinyarada in loo gurmado waaye, dhallinyarada waddanka lagu ilaaliyo, lagu fiiriyo, akoonta aan u furno waaye. Ustaad Aadan, akoonta in loo furo waaye, dhallinyarada waddanka lagu ilaaliyo. Ustaad Qaasin, raxanweyntiina isu taga. Anigana number one aan ka ahay, number one aan ka ahay. Aad baa calooshii ii hurtay, aad baa calooshii ii hurtay. Biyihii uu ka goostay, baadkii uu ka goostay ay cunaayeen, meeshaasay taagan yihiin. Yaa gabdhahoodaa lagu hor kubsadaa adduunyo. Ficilkaas damiirtaasba hadduu lahaa waaye, odagaa la leeyahay Lafta Gareen horaa u socdo, horaa u socdo. Daadkiyaa qaada, daadka Xasan. Xasan dhiiqadii u dhexda ka galsha Xasan, asagii adeerkiisba dhiiqadii ay dhexda ka galeen. Ha, Raxweyn waxaanu sheegayaa, Taliye Shub asaa dan inu ku qabo, adinka dan kuma qabtiin. Fiilooyinkan, tubooyinkan ou dhuuqaayo dhan macaa ilmihiisa waa inaad ka xirxirtiin, waa inaad ka xirxirtiin oo dalka cadaalad aad ku dhaqdiin. Cadaaladdaa meel lagu gaaraa, xalaashaa meel lagu gaaraa, xaaraan ma lagu gaaro. Odagaas 80 jirka ee hadda u soo kaba qaatay, anigaa Cabdicasiis haddaw talinaynin, anaa talinaayo, wiil iyo adeerkiis. Waa sida Jabuuti oo kale. Ha, Sida Jabuuti oo kale waay. Ismaaciil adeerkiisa ku qaatay kaartadaasay dejisteen. Heer Mayland, ha yeelinina, ha yeelinina. Haddii kale wallaahi sida Jabuuti iyo sida Muqdisho inta nila qabsado ayaa cijiyaha nila ka sii siibaya. Cijiyaha mooryaantan Hawiye yo ina soo gelin, yo ina soo gelin, yay ina soo gelin. Inaan ka go'naanba rabnaaba Soomaalidii inta sharafta leh oo xalaasha ah, yaa inaan dowlad dhisano, yaa baarlamaan dhisano aan rabnaa. Wuxuu u diidaayey in lagu shiro Baydhabo, saasay ahayd Lafta Gareen, yaa in lagu shiro, in caasimad ay noqoto ayay u diideen Lafta Gareen iyo adeerkiisa. Maxaa jira? Muqdishoy guryo xaaraana ka dhisanooyaan iyo Turkiga waa laysaga daba imaanaa. Luqluuq maro baa la yiri, laazim asle laamiga imaan doono. Maalkan meeshii laga keenay aa la iska rabaa. Maalkan meeshii laga keenay ayaa la iska rabaa. Waa la isku soo gelayaa Muqdisho, waa la soo gelayaa. Ilaahay kuma darada hantidan aad dhacdeen, aad boobteen, Xasan Dhiiqi iyo adinka fakataa kama fatuura ka dhicaysa meesha. Xisaabaa imaanayso, xisaab, xisaab, hal hal aa loola xisaabtamaya, hal hal xerooyinkii dowladda adduunyada dhammeed, hal hal ninka gatana shaqo kuma lihin annaga. Soomaaliya iskale. Xasan Gurguurtay maal aabihiis iyo maal hooyadiis suubane ma ahin. Hal hal Lafta Gareenow waa isceebaysa ummadaadoo ku jecel yaa ayaad 3 sano adoon madaxweyne u ahayn ayaa meesha lagugu haayay, lagugu sharfaayay, lagugu karaameynayay. Yaa maxaa tiri? Sida Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkiis Xasan Guuleed ayaan isugu bedelaynaa Baydhabo. Maxaa jira? Rag kale mala miyaa? Rag iyo rabbi kale mala miyaa? Ma lagaa yeelaayo, ma lagaa yeelaayo. Mooryaan baa tahay, ummadda waa dhaafaysaa, ummadda waa dhaafaysaa. Adigii adeerkaa Ilka Shallo, Ilka Shallo yaa gabadhiisii askarta lacagteeday aruursataa, raashinkay aruursataa, ay gadataa. Bal inta daab ay haysato iyo gabdhaha heer Raxaweyn ee u dhashtay ee canshuurta laga qaadayo, fasgees xataa ma haystaan fasgeed. Asagii ilmihiisiin iyo tii adiga aa qabtana nolol fiicanay ku nool yihiin. Dahabkooda lama tiri kara maanta. Xaq miyaa taas, Cabdicasiiso? Hor dhaaf umadaan. Xasan Dhiiqa dhiiqadiiyo ku guliyey, dhiiqadiyaa kula jirtaa, hore u soco. Anima ku dhahaye magaca laguu bixiyey, laakiin hor dhaaf, hor dhaaf, dhiiqadiyaad ku jirtaa Cabdicasiis. Dhiiqadiiyo waa kuu guliyey adeerkaa iyo adiga. Soomaalina agtooda sharaf kama lihide, Xasan Dowdaroo kalaa noo noqotaye, hore noo dhaaf. Xaq haddii afka laga qabto feerow dilaacaa. Dadkaan daacaday iska ahaayeen, dadkaan meesha aad ku haysay maymayde yaa daacaday iska ahaayeen. Sirmaqabe saabaa biyuu celiyo, sirmaqabe saabaa biyuu celiyo. Khayaanadaadi waa soo baxday, mooryaannimadaadi waa soo baxday. RRA baan ahay. War ma RRA aa noocaan ahayd? Jaajuusnimadan aad dalkiina beecsanaysiin yaa waa ku qaraabanayseen. Dayuusiinyo dhaaf ummadda, hor dhaaf ummadda, hor dhaaf. Waaba ku nacaybo haddaaba askartii dalkii difaacaysay ee saa aragtay aan ula hadlaynay, mishaarkoodii iyo biyahay cabaan iyo cuntadiiba aa ka goosatay, ee haddana aa rabtid inaa isku dirtiin adii adeerkaa, saa u sii joogtiin, qayb iyo xukun laflaf rabtiin inaa Raxweyn iyo wixii la degan isugu dirtiin. Yaa kaa yeelaayo, dayuusow? Kaartida Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Cumar Geele ay inii soo dhiibeen iyo Aadan Madoobe ma ka soconaysaa? Heer Myland kama soconayso. Heer Myland waxaan leeyahay, naagihii Hiraab oo Aadan Madoobe u weyn yahay, Lafta Gareen ku xigo, waxba darajaha ka suginina, waxba ehel ahaan, rixin ahaan, goboladiina yaa ka ilaalsada. Cadow waay. Waa maqlaysay maxay ahayd Staad Aadan marka uu dhahay Kismaayo dadkii gata u ahay Aadan Madoobe. Waa Jabuutiyaa dhul laga siiyey, bal ma Jabuutiya u baahan yahay? Nacaalatullah caleyk calaa suuratak. Sharafta Alle ina ka qaad. Waxaasaa rag noo ah, waxaasaa na maamulaayo, naagahoodii ilmahooda ka fikiraayo, alii rasuul aan ka sayn, 114-ka leefaayo, dalka iyo dadkaan u shaqaynaynaa dhahaayaan. Naagaha maanta Raxanweyn ha la fiiriyo, alyoomkooday la diriraayaan. Ku gabadha shub dhala iyo tow asaga qaybiina dahabka meel la kala geeyaa la laayahay iyo lacagta. Xaraam waaye, xaraam waaye.
Cabdicasiis, inaa intaas ka reenaadaan kuu malaynaaye, na hor dhaaf, na hor dhaaf. Dhiiqadii aa lugaha laguu galsho, adigana dhiiqaad ku jirtaaye, hore noo dhaaf. Ustaad Aadanow, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Baryahan aniga tale ma ogi, waa isweynay. Qadkii waa laga baxayaa tiri, waxaa lagu jiraa gunaanidkiyaa lagu jiraa. Yaanan isweynin, yaanan isweynin. Xasan inaan meesha ka dhaqaajinaa. Mooryaantan Hawiye Ashkin Group, Hiraab Ashkin Group, xisbiyo iyo xaflado uu dhiganayo 15-kii Meey iyo aday ku taalla xafladiisii saddexdiisa sano oo maanta xusanaaye, saddexdiisa sano oo xusanaaye 15 May iyo SYL iyo SYL. Muxuu ka yaqaanaa? Mar allaalaa markuu soo koray oo runta noo sheegay, Cigaal iyo Jaafaajiliq oo dhan oo meesha soo safay. Ileen Cigaal dalka Soomaaliya ninkii gata waayo, qoladaana Etoobiya ku daray, qoladaana Kenyana Kenya ku daray. Anna saasaa inay dhacaa camal oo Carabi ogaada waaye. Yaa marka aniga wadaninimo kama sugaaye. Xasan Dowdar, Xasan Saariq, Xasan Waxash, ummaddan Allah hor dhaafiyo. Soomaali rabto oo wax u sheegayana male. Xasan Soomaali haddii la yidhaah, asaga iyo madaxweyne Farmaajo, mar allaalaa markuu hal mar wax soo qoro, inta u gelayso ama sheergaraynayso fiiri, asagana inta u sheergaraynayso fiiri. Yaa ku raba dowdaryow? Tuuga eh, tuug leeba tahay, mooryaan oo dayday eh, aan naxaynin, aan naxaynin. Qoritaankii waa la wadaa, iska jir. Qamaray Afshooki in la hilmaamo ha umalaynin, waa ku jirtaa ayadana liiska, waa lagu soo darooyaa, saas ula soco. Ilmahaaga wax la dhaafayo male. Maalkaa waa la isaga daba imaanayaa. Maal garguurta iyo maal suuban maaha inaan ku dhahay dayuusahow. Ha dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa dhalinyaro ka og tahay? Waryaa, bulaacadaasayba ku dhex jiraan iyo waadigaasi canshuurtoodaa xaflada ku dhiganaysaa. Xataa booyada ka dhuuqa biyaha u keeni weysay. Waadigii biyihii godadka ay faageen kaala arag, kaasaad faanaysaa. Maxaad ka faanaysaa? Gaajaa tahay. Maalinta aad u timid heer Muqdisho, gaajo afkii gacanta isla laayihiin, afka iyo gacanta isla laayihiin. Dayuusow, hor dhaaf, naclada ha kugu degatee, hor dhaaf ummaddan Soomaaliyeed. Dulliyahow, dulliyaa tahay. Ummadda Soomaaliyeed yaa ku raba waryaa? Ummadda Soomaaliyeedaad oo ku rabta adiga yaa waaye? War kuma rabnayna, hor dhaaf, naclada ha kugu degatee, dhaaf ummaddan. Kuwii aad sheeganaysa magaalada Muqdisho ayaad gaajo ku dishay, lacag aruuris aad qarxas iyo dhibaata ka wadaa. Hadda waxaad soo celisay Mahad Salaad. Mahad Salaad isagana yaa dhibaato hadduu geysto, Muqdisho joogisay ka rabtaa. Hadduu dad isku qarxiyo yaa ama siyaasiyiinta u qarxiyo Muqdisho, yaa waa la isugu soo gelayaa. Waxaad u keensatay waxa waaye Sheekh Shariif iyo nimankan waxaan ku leeyahay mucaaradkee inuu qarxiyo oo miinihii u aaso. Ilaan Mahad ma naxee in adeerkiis ninka dila waaye, Allah u naxariiste, Farxaan Qalabadhe yaa dilay, Habar Gidirtoodaa dishay. Ismaaciil yarkii kale oo meelahan ka tegay London iyo yaa dilay, Habar Gidirtoodaa dishay, sunaa la siiyey. Yaa aad baa caloosha ii hurtaa wallaahi markaan soo xasuusto Xasan. Xasan dhalinyaradii ee madaxweyne Farmaajo soo tababaray mase gawaay uu kusoo dhameeyey. Al-Shabaabka uu yidhi qaarijiya waa u jeeday, kii murursadaha ahay waa loo diiday asagane inuu meesha wax ka noqdo. Yaa oo meesha lasoo istaagayay, annagaa baabi'ina askarta. Yaa Xasankii la dhahay aawe askarta annagaa baabi'ina kufaanay, wasiir waayaa lagu leeyay. War wasiirna wax kama ogay, herbaadiyaasna hor dhaafiya asagana dulliga eh. Meesha mooryaana haysato. Istaad Aadanow, xildhibaana ma jiraan. Xildhibaanadii ayagoo Xasan samaystay maxay ahayd? Guddoomiye xisbi inuu meesha sii fadhiya ma ahayn. Xasan in la yidhaahay ahayd, ay madaxweynenimadii waa diidee, ka dhaqaaq meesha in la yidhaah. Madaxweynenimadii waa inkirtay, guddoomiyaha gobolka Banaadir unkasaaye waa inkirtay, guddoomiye xisbiyaan ahaye, ummaddan hor dhaaf. Baarlamaankii dhihi lahay aawe? Maya, qaada ii qariya, waa qaada ii qariya. Baarlamaanka xalaasha, dhalinyarada xalaasha, waxaan leeyahay dalkan difaacu u baahan yahay. Xasan berigiyow gatay, baddiyow rabaa hamigiisi inuu mar saddexaad ou dhaco booba. Ma ka yeelaynaahe? Asagii Ismaaciil Abuuxafaaya iyo Kunjiley kasiinadii Jabuuti ka furneed ma ka yeelaynaa annaga?
Canfar iyo Ciise ma nihin annaga. Annaga Soomaali weynaan nahay. Muqdishaa la isugu soo golayaa. Muqdisho madaxtooyadan oo naagihiisii ilmihiisa ku safay saasaa looga kalin garaynayaa. Saas madaxtooye Gurguurta dhistay ama madaxtooye Suuban ay dhisatay ama maal Xasan Dhiiqo uu leeyahay, hanti ma leheen aabbihiise, yaa maahine, waa la isugu imaanayaa. Villa Soomaaliya la yidhaah, Villa Garguurta lama yidhaah. Dhagaha ugu rida inayna dhacaynin inuu Xasan sii fadhiyo. Dhagaha ugu rida inayna dhacaynin iyo naagihiisii mooryaanta u dhalay inay Villa Soomaaliya yaa guray iga leeyihiin ay ka dhigtaan. Waa la isugu soo gelayaa, waa la isugu soo gelayaa. Ustaad Aadanow, kheyr Allah ina siiyo adigii dhalinyarada kula shaqayso. Yaa waxa waaye dalka gunaanidow ku jiraa, bal codkeyga inuu soo gaarayo in kale Allah yaclam. Hadduu ku soo gaara aan arko. Waxa waaye qadka toosi, gunaanadkii aan ku jirnaa. Xasan una aaseera inaan u dirnaa waaye. Xasan ama ha soo istaaga ama you soo istaagin, wejigiisa maaragta soo u bararsanaay. Daqarka xataa oo Imaaraadka ay kusoo dhufteen waa loo jeeday maanta. Soo madoobaada meesha soo istaagay, yaa ku gaaray olyadii iyo saliidaad isku qasaysaa. Ustaad Aadanoo, marka waxaan kuu sheegayaa aan isla soconno, aan isla soconno ilaa aan Xasan ka tuurno. Meeshaan fadhi nooma yaallo. Aan ka qabanno gafanahaan Muqdisho ku dhegtay, waxashkaan Muqdisho ku dhegay, yaa dalqalatadan Muqdisho ku degatay inaan ka kor qaadnaa. Ustaad Aadanow, waa ina salaamay adigii dhalinyarada kula shaqayso iyo ummadda Soomaaliyeed oo samaha jecel. Ilaahay dalka iyo dadka hanoo badbaadiyaan. Heer Mayland waa la hadlay, culimmadoodii, salaadiintoodii, suldaamadoodii, dhallinyaradiini iyo adinkiyaa la isku kiindirin. 114-ka Qur-aanka cadadiisana ka akhrista, yay sixir iyo balaayo inii keenina. Geelow qalaa u dhahay, geel iska ilaaliya waxay wadaanba. Taliye Shub iyo wiilkiis waxay wadaan iska ilaaliya. Allah u naxariisto inta dhimatay. Jarnaal Sheegowna Ilaahay ha u naxariisto, waa soo geli waayey. Marka waxa waaye kheyr Allah ka dhigo, dalka iyo dadka Allah noo badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan meeshaan kala hadlo Heer Mayland, Jamhuuriyadda Heer Mayland inaan la hadlaan rabaa, dowladda Heer Mayland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heer Mayland waa ina salaamay. Waa hooyadii Soomaaliyeed oo inala hadli jirtay oo madaxweynihiina taageeri jirtay. Maanta kadib ma layga helaayo taageero dambe aan taageero. Hadduuba saan ahay Cabdicasiis qayaanoole ou ahaay, Xasan Dhiiqo uu la shaqaysanayay asaga iyo adeerkiis oo raba inuu waddankiina diiratadan cawaantan Xasan Mooryaan uu heesto lagu daro dalkiina, ha ka yeelinina. Waxaan la hadlayaa odayaasha, waxaan la hadlayaa culummada, waxaan la hadlayaa salaadiinta, waxaan la hadlayaa suldaamada, waxaan la hadlayaa malaaqyada Heer Mayland oo dhan. Haa, dalkiina ilaalsada, dalkiina ilaalsada, ciidamadiina ilaalsada, dhallinyaradiina ilaalsada. Hubka yaanila ka qaadin, ha ka yeelinina. Taliye Shub iyo wiilkiisa ha ka yeelinina, iskana kor qaada. Taliye Shub iyo Cabdicasiis ayagaa dan ku qaba dowladdan. Ummadda waa aragtisay u rafaadinayeen. Shalay aa ugu dambaysa niman islaameedow Afgooye ayagoo dhibaato ku jiraan ayuu u magacaabay. Yaa waa mooryaan isla shaqaysato. Cabdicasiis saas uma malaynayn, nin afgaaban oo idab leh oon khayaano wadin oo dalka iyo dadka daacad u ah ayaan u malaynayay. Laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo agtiisa oo ku lahay, yaa maanta waa la wada nacay, maanta waa la wada nacay, dig aan wada siinay. Waayo, Xasan Dhiiqo jeebkiisa u galay, Xasan Dhiiqo jeebkiisa ayuu galay. Mooryaantaas, mooryaanta saad aragtay magaalada Muqdisho u dhacayso, u boobayso, ayuu rabaa inuu keeno Baydhabo iyo dhulkaas Heer Mayland. Ha yeelinina, ha yeelinina, yaa la isku kiindirin. Xasan waa ninkii Abgaal iyo Habargidir isku diraaye. Xasan waa jaajuus, Xasan waa rufiyaan. Taliye Shub iyo wiilkiisana iska kor qaada. Nooma soo geli kartiin dhaha, nooma soo geli kartiin dhaha. Yaa Taliye Shub ilmihiisa asaga kulli dowladda Soomaaliya ay ka wada shaqaysanooyaan. Dhalinyaradiinana inuu waday ou geeyay Aadayabaal aa waxaa la yidhi dhilmaaya waaye. Calool xumo ka weyn maa jirto. Hooyaa dhashay, Waa la dhalay, waa la soo koriyey, 35 sanaa dhibaato lala soo maray, dowlad la-aan la soo koriyey, lala soo rafaaday, lala soo silcay. Maanta yaa haddana wuxuu leeyahay hubkaa laga dhigayaa. Hubka maalintii nila ka dhigo sida Jabuuti oo kale waa nila qabsanayaa. Taliye Shub waxaa lagu soo shubay iyo wiilkiisii sida Jabuuti inay ina qabsadaan. Wiilka hadduu meesha ka dego, adeerkii inuu saaro, saasay ku heshiiyeen. Magaaladii dhammeed ayagaa wada heestaan. Waa maqlaysay wixii Istaad Aadan uu sheegayay. Ilaahay khayr ha siiyo Istaad Aadane. Yaa Raxan weyn, isku tashta. Qoryaha yaa nila ka qaadin, qoryaha yaa nila ka qaadin, iska diida. Haddaa Al-Shabaab dhexda uga jirtiin oo aa ku jirtiin cadowgan diiratada ah, 34 sano dalkii ka degi waayey. Nimankan Hiraab Action Group, Hawiye Action Group, dalkii ka degi waaye, mooryaannimada ay la soo istaageen. Yaa xisbiyaan samaysanay, xisbiga Jabuuti oo kale waaye. Ha, xisbiga Jabuuti iyo xisbiga Kulmiya iyo xisbigaan isku fiiri, waa wada cagaaran yihiin. Meeshaa laga xukumaa Xasanna, Jabuutiyaa laga xukumaa. Nin asagaba la heesto inuu ini sii heesto heer Maylenow, qaladaan u arkaa. Ha isdilinina, yaa laysku kindirin. Qur-aanka akhrista. Shaydaanka ay la wareegayaan Xasan Dhiiqo, Lafta Gareen, Ilaahay kuuma daraadee, Taliye Shub, qur-aanka akhrista, yaa laysku kindirin, yaa laysku kindirin. Muqdisho waxa idinkaga imaanayo iska ilaaliya, haa, iska ilaaliya. Madaxweyne Cabdicasiisna na dhaaf dhaha, na dhaaf dhaha. Magac loogu waca uguma wacay. Aad baan oga xumahay, aad baan oga xumahay. Cabdicasiis intaan taageeri kara waa taageeray. Yaa aad baan oga xumahay maanta inuu yidhaah waa qaadayaa Hiraab Action Group, Hawiye Action Group ayaan hoos geynayaa heer Mayland. Wax dhici kar maahan, wax laga yeelaayo ma ahin, wax laga yeelaayo ma ahin. Waa saddexdan sano saasaan ka shaqaynayo yiri. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xaq markii afka laga qabto feerahu ku ka dilaacaa. Lafta Gareenow, intaan ku taageeri karna waa ku taageernee. Ummaddan hoog iyo halaag lama hoosgeynaaye. Magaalada iska dhici intaad dhacdeen, Allah ina ku kalkaalo. Xisaabaa ka dambaynayso, xisaabaa ka dambaynayso. Bal arag, bal arag, hal cirbad asoon madaxweyne Farmaajo dhicin ayuu ka dhaqaaqa meesha. Yaa ummadda Soomaaliyeedaa guri u gaday, yaa xalaal eh. Maanta hadduu ku dhinto yaa ama hadduu ku dukado aan qofna haysan, xalaal ay u yihiin. Adinkana xaaraan. Ilmihiina hadday ku dhashtaan xataa ama maaragtay ay ku galaan guryahaas, waa xaaraan. Haa, ilmaha ayagaaba isgayaayaba. Guri saas eh ayaa dadkaagii iyo dalkaagii aan kugu aaminay, garab aan kugu siinay, Cabdicasiisow, ayaad waxaad hoosgeysay Xasan Dhiiqo. Dhug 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 dhug, waa sii socotaa. Dhug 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 dhug, waa sii socotaa. Dhug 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 dhug, waa sii socotaa. War kheyrkaa go'aanay leeyihiin waa ka badan tahay heer Puntland, Kismaayo oo weliba adinka aad leedihiin oo la og yahay. Yaa ayaad sii cararaysaa, aad sii cararaysaa. Dhug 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 dhug. War Xasan hadduu faa'iido leeyahay, Abgaalkii uu sheeganayay ayuu usoo watay ujeeday aadayo in diyaarado lagu duqaynayo Sheekh Shariif cidahooda. Yaa kaasaad marka waxaad ka sugaysaa yaa darajo iyo xushmad? War ninkii waxaa la yidhi hooyadiis gogol u dhigi waayo, yaa habaryartiis uma nagaado, tolkiisauba saas yeelee. Raxan weyn oo la rabo dhulkooda in la boobo, ee xashiish la rabo in Shiinaaska iyo balaayo iyo Jabuuti loo qabto, yaa ma soconay haysaa? Ma soconayso. Cabdicasiis, adiga lee dhaqaaqaysid, adiga lee dhaqaaqaysid. Nidaam ku joog, akhlaaq ku joog. War doorashadaada qabso, war doorashadaada qabso. Waa daalna anaka xataa 3 sanaan ku dhehayni, 3 sano. Haddaba dalkaanu iyo dadkaanu rag iyo rabbiyay leeyihiine, waana leeyihiin niman kaa aqoon badane, kaa akhlaaq badane. Cabdicasiisow, iska tag marka, gaajo soo kalaadaad adba tahaye, iska tag. Adeerkaa magaaladaas madaxweynena kama noqonayo, adigana kama noqonaysid. Magaalada iska dhiciyo, kifaaya intaasaa ku ah. Askartii aad lacagta ka goosatay, qabyaaladaad ku kala dhex samaynaysaa. See marka dal ku maamulaysaa? Nin qabiiliste eh maxaan Xasan ku haysanaa hadda? Xasan Dawdar, Xasan Xaaraami, saaxiibkaa maxaa lagu haystaa? Intaasaa lagu haystaa, intaas ayaa lagu haystaa. Ma soconayso. Haa, Cabdicasiis Lafta Gareen ma soconayso madaxtinimadii oo heer Mayleenna ayadoo lagugu celcelinayo, lagaga waabinayo mooryaantan Hawiyo. Yaa adigaa ciid isaga shubtay oo tiri aniga guddoomiyaha waxaan ahay xisbiga labaad, macsalaamo. Madaxweyney dooranayaan hortaa hor Allah, ninbow hortiisa hor alla waay. Adigii adeerkaa ka dhaqaaqa meesha, wax inii yaal ma laha. Yaa gabadhiisiyaa waxaa xukunto saydka askarta, waa sida Ismaaciil Cumar Geele wiilka uu adeerka u yahay, sida Xasan Dhiiqo koobiga uu soo koobiyey ayuu Soomaaliya kusoo dhex tuuray. Dee Soomaaliya kama soconayso. Hantida adiga dhacday ayaa Cabdicasiisow la dacweynayaa, hantidii Aadan Madoobe ou dhacay, Cabdi Xaashi Abuu Xafaaya, Ilaahay kumda Sacdii Niikisoy Garbata Kabaan tii bishooleydii kulli Abshirow, wax niila dhaafayo ma laha. Wax niila dhaafayo ma laha. Iyo nimankii gatay oo la dhahayay kuwii oo waxa waaye businesski iyo waxaas ka shaqaysanayay dhul dowlad ayaa saad aragteen u dhacdeen, aad u xiraashteen, guryaad dhidhisanosiin. Askartii heer Mayland dalka iyo dadka difaacaysana inay dhaqaaqaan Baydhabo aa ku haysatid. Markaad Xasan lacag ka rabtiin aad dadka xuxusiin. Sheekadaada waa la fahmay, filinkaaga waa gubtay, burutta waaye. Iska bax Cabdicasiis, iska bax adeerkaay, adiga israaca, israaca. Heer Mayland waxaan leeyahay qur-aanka akhrista, yaa la isku kindirin dhalinyaradiina, yaa la geynin, adikaa u baahan dalkiina ku xoraysta. Afgooya rag qeyrkiina canshuurta ka qaato, kala qaybsado, guryo sar ku dhisanayo waa ujeedin. Isdifaaca dhalinyarada dhifayska isku gashay oo la raba in laysku diro oo laysku baabi'iyo, yaani laka faa'iidaysanin, yaa goboladiina la qabsanin, yaa hooyooyinkiina la kubsanin, yaa walaalihiina la kubsanin, yaa gabdhihiina la kubsanin. Kuwaan kuwa xalaal raba ma ahine. Xasan Tuuga meesha fadhiya waa ujeedaaye, guddoomiyaha xisbiga noqda haddee, yaa hebelkii gobolka Banaadir u ahaaye waa iska diiday, guddoomiye xisbi waaye. Muqdishow sixir ku heestaa, sixiro waaye, xoolaha u duugaa, bilow aadankaa lagu duraantaa, aa la dilaa. Iska jira heer Mayland, iyo ina soo gelin Xasan Dhiiqo iyo wuxuu wato, yuu ina soo gelin, yuu ina soo gelin. Aniga waxaanba jeclahay inaad ka go'diin, inaad ka go'diin aan jeclahay. Yaa Afrikaankaas dhulkoodaan fiiriyaa say u dhisteen, haddaa aragtid waa yaabaysaa, say u dhisteen haddaad aragtid waa yaabaysaa. Namibia meesha la leeyahay, Namibia South Africay ka go'day. Yaa gaaladii deganeed ee Jarmalka ahaay ee dhistay guryahoodiyaa ku yaala, nidaamka dishabaliinka, wadooyinkay dhisteen, quruxda, biyo aan qaadaynin, daad aan qaadaynin. Inaad ka go'diin aan barabaaba ani, inaad ka go'diin aan barabaa. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Dad dowladnimo raba ma ahin, say isku heestaan waa ujeedaa dhibaatada ay wadaan dalkii ayagoo ka degi waaye. Inaad ka go'diin Zambia camal iyo South Africa inaad noqotiin oo dalkiina dhismo aan jeclahay. Ummad Soomaaliyeed aad tihiin, ummad islaan aad tihiin, Ilaahay ha ina ka badbaadiyo dhallinyaradiina. Odayaasha waxaan u sheegayaa heer Mayland, suldaamada, malaaqyada, kulli culummada, yaa dhalinyaradiina laysku kiindirin, yaa laysku kiindirin, yee taliyashub isku kiindirin. Qayb iyo xukum waaye, Taliyashub iyo wiilkiisa waxay rabaan iska ilaaliya. Ilaahay ha ina ammaansado, Ilaahay ha ina xafdiyo. Haddaa oo ku jirtiin oo kale kama baxdiin. Dhallinyaradiina yaa Masagawaay la geynin, dhallinyaradiina Daarood la dagaalan yaa la dhihin, dhallinyaradiina Dir la dagaalam yaa la dhihin, dhallinyarada yaa nila ka dhammaynin. Xasan hadduu rabo inuu dagaal galo, Abgaalow ka dhashto, waana diideen Abgaal, yaa waa diideen. Cali Gaafka 60,000 oo samaysto isleeyahay Villa Soomaaliya aad ku qabsanaysaa, yaa sitaa u maleeya Villa Garguurta inay tahay Villa Soomaaliya waay. Soomaali weynay ka dhexaysaa, jilac iyo jareer, maa ii maxaa tiri, waa la isugu soo gelayaa, waa la isugu soo gelayaa. Shaati madaxweyne Farmaajo maba tolanine, nin wadaniya u ahaaye, adaa shaati toshtaye, mooryaan ahe, shaati aan kula ekayn aad gashatee, ma kuu soconaysaahe? Kuuma soconayso. Annagana intaan fadhinaa, adoo karkaraysa soo gal haddana berri. Meel fadhiisa, wejigaaga sa arko u bararaya. Meel fadhiiso, dulliyahow mooryaanka ah, meel fadhiiso. Heer Mayland Dalkiina yaa la xoogin, beerihiina yaa la xoogin. Isku tashta, isku tashta, ka tashada cadaawuhu, isku tiirsanaada. Lafta Gareen iyo adeerkiis una aaseera le waayo, una aaseeraa loo dirayaa, una aaseera. Nin rabo inuu meeshaas ina hoosgeeyo, wuuba ina hoosgeeyey. Maalintuu ka khudbaynayay ayuu ina hoosgeeyey. Yaa waa taageernay intaan taageeri karno, yaa macalin Aadan kadaaliko. Laakiin dalkiiaan gadanaa, ragaan u dhalan inaan ku wareejinayaa, sartaydaan ka dhisanayaa, ilmahayga maslaxadooda iyo adeerkay iyo qoyskiisa maslaxadiisaan fiirinayaa, ma soconayso. Haddana dadkii oo u dhaartay ayuuba qabyaalad ku sameeyey. Ninkaas waxna ma matali karo, madaxweynena ma ahayn. Adeerkiis hala joogo xerada askarta, haa, gaalshira hala joogo asluubta meeshaas, haa, adeerkiis hala joogo. Haa, dabaal maahyn, xildhibaankana walaalkiisa u dhiibtabo. Yaa saas maa dowladde? Saas dowlad maahayn. Maxaa Xasan Dhiiqa aan ku haysanaa? Maxaan Xasan Dhiiqa ku burbursanaynaa? Cadaalad darro iyo dalkii uu kala geeyey, adna kala geeyaa la yidhi. Heer Mayland, qaybiyo xukun yaa nila ku samaynin, qaybiyo xukun yaa nila ku samaynin. Hadday ina soo weeraraan, dhalooyinka, mindida, masaarta, yaambada, garweynta, badiilka, budka, waxba ha dhaafinina. Adinka iyo dhalinyaradiina iyo odayaashiina iyo gabdhihiina iyo maamooyinka, iskaashada, iskaashada, dalkiina ka difaacda. Diiratadan 35 sano yaa cawaanta ee ku degatay, Cali Beesteenba ka xun. Yaa hoog iyo halaag waxba ha ku darsanina, hoog iyo halaag waxba ha ku darsanina. Heer Maylenow, Ilaahaanayna ku dhaarshay, Cabdicasiis iyo Taliyo Shub Ilkashanlo na dhaaf dhaha, na dhaaf dhaha. Taliyo Shub ilmihiisaa fadhiyaan, yaa wixii askarta ay qaadanaysa dhan jeebkay ku shubanaysaa. Wiilkiisa madaxtooyadii u fadhiyaa, asagii wuxuu fadhiyaa maxay ahayd asluubta. Yaa gabadhiisa Lafta Gareenaa qabo, magaaladii dhanba iyagaa haystaan iyo laftooda ay ka dhashteen, sida Macalin Aadan aan ka maqalnay. Dee saas ma ahayn dowladnimada, saas ma ahayn islaamnimada, saas ma ahayn cadaaladda, saas ma ahayn muslimnimada. Tuug waay Lafta Gareen, khaayin eh. Maanta kadibna ammaan iyo inaan taageero yaa xaaraan bay iga tahay. Siyaasi hadduu sharaf iyo karaamo leeyahay, Liibaan Alcadaalaba waa kaasaa. Liibaan Alcadaala oo Cira naf iyo maal iyo dhiig u huray, xabsiga ugu jiraa maanta. Maanta ku afar miyaa xabsiga lagu dhex dilay. Yaa siyaasi wa siyaasiyiin Allah inacalahum, siyaasi wa siyaasiyiin Allah inacalahum. Heer Mayland, kumandoska heer Mayland la hadlayaa, dhallinyaradii aan jecleen, ha niyad jabinina, annagaa inii joogno. Yaa Lafta Gareen meel iska marsiiya, Lafta Gareen iyo adeerkiis meel iska marsiiya. Maalintaa meel iska marsay, iska marisiin, yaa wixii dibadaha jira dadkiina iyo annaga kulli, yaa akoontiyaa niila furayaa, akoontiyaa niila furayaa, akoontigaasaad aad lacagtiina ka qaadanaysiin. Yaa la isku kiindirin, dalkiina difaacda. Waa maamadii Soomaaliyeed oo inila hadli jirtay oo ina jecleed. Ilaahay ha ina ammaansado. Yaa la isku kiindirin dhallinyaradiina, yaa la isku dirin. Askarta yaa la geynin tuulo kale, tuuladoodaaba la heestaaba. Nin magaaladiisa la heesto meel kale muxuu ka qaban karaa? Waxba kama qaban karo. Adinkaaba xurriyad u baahan, adinkaaba niila heestaa, dhexda niila geliye, bidix ka dhow midig ka dhow aad tihiin. Yaa la yeelin, yaa la yeelin. Ilaahay ha ina ammaansado. Yaa la isku kindirin heer Mayland. Sixirka iyo balaayadana qur-aanka akhrista. Xasan sixirow ku shaqaystaa, sixirow waaye Xasan, akbar sixirow waaye, asaga iyo naagihiisa iyo ilmihiisa. Magaaladii dhammeed oo Muqdisho wuxuu ka dhigay qoyskiisa, ina adeertiis, ina abtidiis, ilmihiisi. Wiilkiisa weydii, korneel see ku noqoto dheh, aabaheeyaa iga dhigo ku leeyahay. Gabadha wasaaradda maaliyadda ay fadhidaa, yaa kaa dhiga dheh, aabaheeyaa iga dhigay. Taliya Shub iyo wiilkiisa saas may rabaan? Haa, dee ma soconayso. Qoomiyad may iyo maxaa tiri leh aa Mayland ku nool lama yeelaayo.
Inuu qoys qabsado lama yeelaayo. Inuu qoys iska maamushto sida Muqdisho kale lama yeelaayo. Dagaalee laga jiraa. Naf iyo maalbo waa u huraynaa, naf iyo maalbo waa loo hurayaa heer Mayland. Yaa laysku kiindirin askartii heer Mayland ma kala reebaaye. Yaa ha isdagaalinina, ha isdagaalinina. Haddaa isdagaashiin oo adinku isku soo jeesatiin, Xasan intuu raba waaye wuu ina ka faa'iidaysanayaa oo uu ina soo gelinayaa markaas. Haa, wiilashaa iska dhammaynanina. Adinkaa ilma adeera, adinkaa ilma abti eh, adinkaa ilma eede eh, adinkaa ilma isku aabe eh, waxba ha isdhammaynina. Cadowgan Muqdisho fadhiyo oo Xasan Dhiiqo hogaaminayo, Hiraab Ashkin Group, Hawiye Ashkin Group, iska ilaaliya. Cadow kale ma lihidiin. Iyo Jabuuti, Jabuuti maba imaan karta, afkaa laga dacasaaye. Jaajuuskan Xasan Dhiiqa la leeyahay aa u shaqeeye, kaartadii loo soo dejiye. Waxaad yeelaysiin heer Maylenow, yaa la isku kindiran. 110-ka iyo 4ta Qur-aanka cadadiisana ka akhrista. Muqdisho wax ka yimaadna yaa inii soo gelin, yaa inii soo gelin, yaa inii soo gelin. Maxaa soo heray? Cabdicasiis sharaf iyo karaamaan u haynay, asaa isdayacay. War isdooro, war isdooro. Rag lagama weynin heer Mayland. Rag aqoonyahana waa buuxeen, lagama weynin. Bal jooga, bal jooga, bal jooga, bal jooga. Alakhiira muxuu yidhi? Aniga xisbigaanaan ka tirsanahay. Dee madaxweyne ma noqon kartid. Guddoomiye xisbi markaa tahay madaxweyne kama noqon kartid. Haddana jaajuus lagu soo dhex tuurtaaba tiimbo adii adeerkaa. Haddaaba askarti saas u cadaabaysid, biyaha aa ka goosanaysid, baadka aa ka goosanaysid, mas-uul ma qaadi kartid, Cabdicasiis. Runtaan kuu sheegaa ani. Haa, haddiiba askartooda cimri gaabad ah u keenaysid wiilashooda, mas-uul ma qaadi kartid, mas-uul kama qaadi kartid gobolladaas. Tuug mooryaan oo soo shaqo tagaa tahay. Hor dhaaf ummadaan, xaraam yahow adigana hor dhaaf, adii adeerkaa ilka shallo hor dhaafa. Ma matalaysid, ma matalaysid. Raxaween waxaan leeyahay, aqoon-yahan waa leedihiin, adinkoo isbaabi'inina oo isdagaalanina, odayaasha iyo aqoon-yahanka inaad isu timaadiin, nin dhibaatadan idinka haysato idinka furdaami karo. Yaa cimriga Allah u dheereeya Macalin Aadan. Alla yaa geeyaa eri Macalin Aadan, yaa meeshaas geeyaa eri, yaa ilma u leeyahay naag, yaa u biilaayo. Waxaad yeelaysaa, yaa Macalin Aadan oo kale Allah idinka soo saaro iyo dhalinyarada la shaqayso oo dalkooda inay difaacdaan ee cadowga ka dhacsadaan, yaa ciil iyo ciifu u maray weriyanimo. Waxaad yeelaysaa, yaa kuwaasoo kale Allah inii soo saaro, haldoorkaasoo kale Ustaad Aadan hogaaminayo Allah inii soo saaro. Waana leedihiin, aqoon-yahanaa leedihiin. Brofesor Jawaari waxaa loo dilay magaalada iyo dalka saan in loo qaso. Khadiija waxaa loo dilay baarlamaanka iyo adduunka iyo saa in loo qaso. Saasaa loo dilay siyaasiyiinta Soomaaliya. Waxuu dhaafay maalinta Xasan Dhiiqa yimid, hooggii iyo halaagii la galay waa u jeedaa. Hadda magaaladii uu ka sheeganayay madaxweyne Farmaajo waadiyaa ka socota, waadi. Markaasuu shimbirta baaqbaaqleynaysa camal meesha noo soo gara, dhaq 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 dhaq, dayuuska afka la erinaayo. Ufa caleyk, ufa caleyk. Farmaajo maa gaartaa waryaa? Farmaajo maa gaartaa? Farmaajo faanta ku fadhaxashtaa sakiin laq shaatiyaan kula oon kula ekeen adaa tolatay, laakiin yaa u fadhinaye? Soomaalida aa garta goynayso, Soomaalida gartaa. Salaan kadib, beryahan waa isweynay, baalkii qadka wuu ka baxaa dhahday intaa gobollada wareegaysay. Bal maanta waa iska fiirinayaa. Ninka Xasan Dhiiqa ahaa ayaa soo gala, soo karkaraayo. Anna inaan soo galaan rabaa haddii Ilaahay yidhaa aan cod soo duubo hadduu ku soo gaaro. Waa kaasaa, kheyr Allah ka dhigo. Bad maceeye been daacday odagii ahaayo Xasan Dhiiqa ahaa ayaa soo fadhiistay. Inuu qaylihayo waa u jeeday, wejiga inuu ka bararsan yahay waa u jeeday. Qaa'in waaye, tuug waaye, aan naxaynin, aan sabar lahayn. Yaa markuu arkay in ay hadleen Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo oo soo tuuray warqad, asoo karkaraayo oo isu soo tuuray, asoo karkaraayo oo isu soo tuuray. Aniga horaa ina kugu sheegay, ninkan madaxweyne uma qalmo, madaxweynena ma ahin.
Meesha wuxuu rabaa inuu ka dhigto sidii Jabuuti oo kale, ou dadka handado, ou dadka abiyuuso, yaa ayuu rabaa. Laakiin ma u soconaysaahe, ma u soconayso, ma u soconayso. Yaa waxaan maqlaaye asagoo dhahayo dad aan shaati tolo karin ayaa shaatigooda yaa rabaan inay tashtaan. Yaa ku raba adiga, Xasanow? Yaa ku rabo? Madaxweyneba ma tiid adi. Ummadda Soomaaliyeed inaa been u sheegtid ma ahin. Madaxweyne ma tihid, guddoomiyihii gobolka Banaadir aad aheed, haddana guddoomiyihii xisbigiiaad noqotay. Madaxweynenimada lagugu sheegayay waaba ka dhaqaaqdaba. Ilaahaa u fududeeye inay warkaaga maqlaan xataa ma ahin. Ilaahaa u fududeeye haa warkaaga inay maqlaan ma ahin. Haa, waxaa tiri aniga guddoomiye waxaan ahay, yaa maxay ahayd xisbigayga, xisbigii RBB oo cagaarka ahay iyo xisbigii Kulmiye ayaad adigana meesha la soo fadhiisatay. Kii saddexaad oo Jabuuti laga xukumaayo waaye. Yaa dee annaga Jabuutina kama xukumo, Jabuutina shaqo kuma lihin. Xisbigaagan Ismaaciil iyo Khatre ay xukumaan kunjiray aday kuu taallaa. Waxaad tiri aniga xisbiga guddoomiyihiisaan ahay. Madaxweyne Soomaaliyeed ma tihid, isaga dhaqaaq, meesha ka tag. Ummadda heer Muqdisho waxaan u sheegayaa runta unii sheegay, Ilaaha ina kaga soo qaaday. Aniga waa ma ihiyo ina yidhi madaxweynaha beebeenta ah oo guddoomiyaha gobolka Banaadir aan ku matalaayay waxaan ahay oo ku yidhi guddoomiyaha xisbigaan ahay oo ku yidhi. Hadduu mar guddoomiye xisbi noqdana dee madaxweyne inii ma noqon karo. Inii la dhaco, inii la boobo maa u haysatiin ninkaan iyo ilmihiisa iyo naagihiisa Soomaaliya? Yaa weliba heer Muqdishoa la hadlayaa. Maxaa u haysatiin Xasan? Xasan iyo ilmihiisa iyo naagihiisa maxaa u haysatiin inay ina dhacaan, ina boobaan? Waadigaan aragnay, biyahaan aragteen ayaad ku dhex jirtiin. Xafladihiyaa usoo fadhiisanaysiin, toban toban dollaraani lasoo siinaa, toban tobankii dollaraad kusoo fadhiisanaysiin meesha. Kan maan taageeri lahay ani? Kan maan taageeri lahay? Yaa madaxweyne Farmaajo warqaddii uu soo qoray waa qaracmi, qaracan qaac. Doorashaan galaa, qof iyo cod ma dhehayno. Adiga inta kuu codaysa leeda oo kuu sheergaraysa, adna intu asagana inta u sheergaraysa. Fiiri bal horta, isku leebar ma tihiin? Mase la tartami kartaa? Maxaa marba meel iyo canshuurtii Muqdisho aa ka qaada, xaflada aa ku dhiganaysid iyo ayagoo wasaqdaas iyo waadigaas ku jiraan ayaad rabtaa haddana inaad usii fadhidid ee aad guryahaaga ka dhammaystiratid. Ma kaa yeelaynaahe annaka? Annaka ma kaa yeelaynaa? Xasan Tuug, Xasan Xaaraami, Xasan Saariq, Xasan Waxash, ma lagaa yeelaa? Ma lagaa yeelaayo, ma lagaa yeelaayo. Waadna dhaafaysaa, waadna dhaafaysaa. Haa, guddoomiyihii xisbigaagaa tahay oo tuuga ahay oo Jabuuti laga xukumaayey. Yaa xisbigii Jabuuti oo RBBda iyo kii Kulmiya leeloona mid tahay annaka. Haa, ay samaysteen Qadraxeyd iyo Abuxafaaya Kunjire iyo Abuxafaaya Afwalinje. Yaa fadhi maysid. Heer Muqdisho qaati bilaahi ay kaa taagan yihiin. Gaajaad ku dishay, dhibaataad ku haysaa, mooryaannimo. Dalkii wax aad dhaafto ma laha. Berrigii oo dhan waa gadatay. Baddiyaad rabtaa inaad usoo kabo gashatid. Yaa kaa yeelaayahe? Intaan fadhinaa annaka, baddeena waa la ilaalinaaye, baddeena waa la ilaalinaa, ma lagaa yeelaayo. Haa, adna meesha ka qayle, annagana qorowga leen haynaa. Horaan kuugu sheegay Xasan Dhiiqo, beryahan waa isweynay, waa soo noqda. Laakiin haa, beryahan waa isweynay, waa soo noqday. Yaa ilaan waa gunaanadkii, gunaanadkii waa inaana dhaaftidaan rabnaa annaga. Madaxweyne kuma naqaano. Mooryaan soo shaqo tagaa tahay, jabhad soo shaqo tagaa tahay, dagaal oogaa tahay, ummadda inaa isku dirtid, isku baabi'isid aad tahay. Ninkii dadkiisii inta baxay Aadan Yabaal Etoobiyaan ku weeraray, raxmadday ka sugaysa Soomaali maxay tahay? Waryaa, afartan xildhibaan oo tuugada ah oo kula shaqaystaan. Aniga Caashakoos meesha ay soo sawirin. Caashakoos waxay noo haysaa iska yar. Caashakoos Muqdisho biyahan ha laga dhuro ayadoo dheesa ma aragta? Maya. Yaa laakiin adeerkeed waa u qaylinaysay. Yaa waxaasaa xildhibaan loo eh. Yaa garbatakabaanta Sacdiyii ahayd guddoomiyii ma noqon karto. Haa, xisbigay ku jirtaa, meesha in laga saara waaye. Macaa Aadan Madoobe kulli la tuura waay kulligood.
Haa, ama bood ama dhac. Yaa dalkan waad ka tegaysaa, waad tegaysaa, waad tegaysaa. Haddaadan teginna, madaxweyne, baarlamaan cusub, adduunyo cusub ayaan ku dhawaaqaynaa. Talada haddaad dhulka dhigi weyso, madaxweyne cusub ayaa lagu dhawaaqayaa. Waa kuu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Xaab Xaabsaday, Xasan Xaaraami, ani waa kuu sheegay. Waa kuu sheegi, qof Soomaali maryooley oo ku rabto ma jirto. Maay ii maxaa tiri? Sankan kaa haysanaa. Maay ii maxaa tiri? Sankan kaa haysanaa. Qof ku rabto ma laha. Na dhaaf, hor dhaaf ummaddan. Ummaddan horarka aad ku noqotay, dhaca iyo boobka aad ku haysid xoolihii dowladdii Soomaaliya laheed. Yaa maxaa tiri? Buulo Burtaan ka imidoo saddex waxay guddoomiye yeelatay. Dhal magaale inaadan ahayn taasaa kuu caddaynayso. Yaa dhal magaale inaadan ahayn taasaa kuu caddaynayso. Waxaan ku leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, anig kuu kasaaye, haddana guddoomiye xisbiyaad noqotaybe. Yaa xisbigaagan horarka ah ee Ismaaciil iyo Khatre ay kuu soo dhiibeen, magaaladan Soomaaliya kama soconaysee. Filadaana Filla Soomaaliya la yidhaahe, Filla Gurguurta lama yidhaahe. Yaa Filla Gurguurte iyo Filla Xasan Kudhiiqo lama yidhaahe. Hooyadiis magaceeda maxay ahayd? Tala Suuban may ahayd? Macalin Aadanow ma ahine. Gurigan guri Soomaaliyeed waayo, Villa Soomaaliya aa la yidhaah. Sawiradan aa surta naagahaaga iyo ilmahaaga saasaa looga dilan dilaynayaa, waa la isugu soo gelayaa. Qof ku rabto oo Soomaali maryooley ah ma jirtee. Ummaddan hor dhaaf, ummaddan hor dhaaf. Beesha caalamka iyo adduunka waxaan u sheegayaa, ninkan guddoomiyaha xisbiga waaye. Wixii loo dhiibay dowladdii lagu wareejiyey, wuxuu yidhi aniga madaxtinimo waa ka tegay, guddoomiyaha xisbigaygaan ahay, madaxweyne nooma aha, madaxweyne nooma aha. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa inaan madaxweyne dooranayno. Tuugan mooryaanka ah, daydayga ah, Ismaaciil iyo naagtiisa ay furaan xiraan dooni mayno. Dalkeenuu rabaa dagaal inuu geliyo. Shiinaan keensanaa, waxaan keensanaa, maxay ahayd, Raashiyaan keensanaa, dalkaan ku qabsanaa. Muqdisho ma noqonayso, Muqdisho ma noqonayso. Muqdisho xafladdii aad isceli weysad maanta aad soo baxdana, 15-kii May saddexdii sanaad xaflad u dhiganaysay. Mooryaan yahow, dhibaatada haysato heer Muqdisho, afka iyo gacantaa laysla laayahay, afka iyo gacanta canshuuraad ka aruursataa. Mooryaan baa tahay, tuug baa tahay, xaraami baa tahay. Maxaad u qabataa? Biyahaasay ku dhex jiraane. Adduunka sawiradii waa qaadna, beesha caalamka iyo adduunkaa la tusiyey. Yaa shilin laguma siinaayo. Maalintii adiga aa ka tagto ayaa la caawinayaa. Maalintii ilaan toban toban dollara inta siisid ay meesha kuu soo fadhiisanayaan. Haddana waxaa keentay sheekada Jabuutiyaad keentay inaad ciyaalka soo aruurisid, iskoolaadka soo aruurisid, ilmihii yaryar ay soo aruurisid. Waa sidii Kunjiray iyo ninkeeda. Ha kasiinadii Jabuuti ka furneed dhaqankeedii Soomaaliya kama soconayso, Soomaaliya kama soconayso, Soomaaliya kama soconayso. Daaroodaa la dagaalamayaa, Cali Gaafkiina le ugey ha la dagaalamaane. Ummad kaloo Soomaaliyeed oo aadayso ma lehe, Cali Gaafkiina ugey adiga. Madaxweyne Farmaajo yaa shaaron aan ficis ahayn oo tashtay, adaa tolanaysid. Mooryaan yahow daydayga ah, mooryaan yahow daydayga ah. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo xalaasha ah oo sharafta leh, kuwaan iyo baarlamaankooda ha la daadiyo. Sacdiyo guddoomiyii ma noqon karto, Aadan Madoobe guddoomiyii ma noqon karaan. Xisbiyay furteen, dowladnimo Soomaaliyeedaa loo dhiibay, dowladnimada xarash iyo madaxay ka dhigeen. Waa inay meesha ka dhaqaaqaan. Ummaddan Soomaaliyeed oo Muqdisho ku noolna canshuurtooda loo nabadgeliyaa. Taasaan dhihi lahay. Xisbi aan ku sharaxanaa baambaydii oo Soomaaliya ka dhexaysay aan soo wadanaa, waa lay garaaca. Waxay tiri waddadii caddeed cagta saarnaya, caloosha kaa soo dhacday. Waddada caddeed ay cagta saareen aawanayaa mawaadiga iyo biyaha ay ku dhex jiraana. Yaa waddadii caddeed baan can ka saarnaye. Markaasuu asagana leeyahay haye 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 haye, thank you, thank you, mahadsanid. Intee mahadsanid? Mahadsanid ma istahishaa adiga?
Adiga mahadsanid maa istaahishaa, kob lagugu tumaa istaahishaay. Xasan Dhiiqo yaa dhiiqadaasay saas ugu dhex jiraan iyo bulaacadda. Markaasay waxay ku leeyihiin waddadii caddeedaan can ka saarnay. Beenta 10-ka riyaalad ood siisaa ka shaqays aa ka hadal siinayso. Laakiin sheekadii Jabuuti ma ka soconee Muqdisho, ma ka soconee Soomaaliya, ma soconayso. Xildhibaanada sharafta leh oo xalaasha ah oo Ilaahay ka cabsanaya, kitaab baad ku dhaarateen. Odagaan iyo jaajuusiintiisa iyo baarlamaanka jaajuusiinta ugu jirto, una aaseera ha loo diro, una aaseera ha loo diro. Wuxuu yidhi aniga madaxweynihii gobolka Banaadir mihii ebel ba intaasoo ahay, guddoomiyihii gobolka Banaadir u ahay. Haddana wuxuu yidhi guddoomiyihii xisbigaan ahay, guddoomiyihii xisbiga aan ahay, madaxweyne maba inay noqon karyabo. Waa in laga qaadaa beesha caalamkii, adduunkana loo sheegaa inuu yidhi aniga guddoomiyaha xisbigiisaan ahay. Adduunka kama dhicin nin madaxweyne ah oo haddana dhahayo waxaan ahay magaciisigii. Aqoon darrada taas noocaasoo kale ay leedahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh oo xalaasha ah, kitaabkaas aad ku dhaarateen aniga shakiyaan ka qabaa, kitaabadiina xataa la baara waaye. Ilaahay inaad ka cabsatiin, dalkan iyo dadkan u naxa. Oo Xasan, guddoomiyaha xisbigaaga ku ekaaw, meeshaan ka bax, rag baan keensanaynaa dhaha. Ha laga qaado meesha mooryaanka, ha laga qaado mooryaanka daydayga ah ee 6000 waxaan samaystay Cali Gaafe aan dalka Soomaaliya ku qabsanaa. Waryaa inta mamaasiya canfar ma ahin, mamaasiya canfar ma ahin. Jamhuuriyadda Soomaaliya yaa adigu ma lihid. Haa, Villa Soomaaliya maal garguurta ma ahin. Waa hadaafaysaa, waa hadaafaysaa, waa hadaafaysaa. Weliba sharaf xumaad ku baxaysaa adiga, sharaf xumo. Dayday Xasan, dayday Xasan, dayday yaa muxuu ummad isku diray? Muxuu dhiig dhaaxaa qabaa? Muxuu ummad isku diray? Muxuu ummad dhaaxaa dilay? Yaa Brofesor Jawaari noocaanaa loo dilaayay. Baarlamaanka insaan laga dhigo, saan la isugu dhex qaso, Ilaahay kuma daraade asaga inuu saan dadku u handado, yaa ou ka dhigto sida Jabuuti oo kale, yaa xaafadda Jabuuti oo kale oo Xamar Jajab xataa aan kufacahayn, yaa inuu ka dhigto. Yaa muu soconahe, ma u soconayso. Meeshaanaan fadhinaa, meeshaan Ilaahay waxaan ka baryayaa yaa in codkayga Staad Aadan oo u tagaa. Waa kastay Xasan, ummaddan waa hor dhaafaysaa, ama masayr ama ha masayrin, aday kuu taallaa. Sakiin laq, sakiin laq. Rag haddaa tahay, boorar badanaa dheganaayeen, boorar badan. Doorashada maxaa u diidan tahay haddaa nin isku kalsoon tahay? Geesi waaye, derbi buu naga qaaday. Bootoole Xasan Bootoole lee tahay. Run markay timaado been kobaheedaa qaadanaysaa. Xasan Bootoole wejiga saa arkaa uga barartay. Ka fadhiiso ummadda, ummadda ka fadhiisa. Geeska lagaa buusana waa loo jeedaaye. Iibaankii Islaamka Allah kaa qaaday. Ka fadhiiso. Ummadda Soomaaliyeedaan u sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed oo adigu ku rabta yaa waaye. Isbisiinigaaba kaa sharaf badan oo xooggiisa xalaasha ah yaa cunaayo, tuug aan naxaynin ee beerkiisa dubtay ee kitaabada Nebiga dhunxiyey aad tahay. Markaasaad leedahay yaa ummadda Soomaaliyeed. War Soomaali ku rabta male, Soomaali ku rabto male. Soomaali maryooley waxay ku tiri uf, na dhaaf, na dhaafaan ku dhahnay, na dhaaf beentaan. Afartan islaamood aad meesha soo fadhiisisay iyo ardayda iyo shaqaalaha shaqaynaayo, mishaarkiina ma qaadanaysiin haddaada meesha soo camirina. Waa kaartadii Jabuuti, kaartadii Jabuuti Soomaaliya ma ka soconayay? Kunjiray hadday sixirku ugu duugtay, yaa muu soconay? Ma soconaysaa? Ma soconayso, ma soconayso. Waa laisugu soo gelayaa. Haddana waxaa tiri aniga maba ihibo guddoomiyaha, waxaan ahay xisbigayga, xisbiga RBB guddoomiyihii laga xukumaaye aad tahay. Soomaali maryooley uma fadhinayside, Soomaali ku rabtana ma jirtee. Haddii aad tartamaysid, madaxweyne Farmaajo lee la tartan. Una aaseera, una aaseera. Mar saddexaadaan soo noqona, yaa u soo noqonaya? Sakaraadka iyo su-aashaha ku dhibtee, tug yaho mooryaanka eh, yaad u soo noqonaya? Dalkii dadkiiba waa dhacda, waa dishay.
Yaa u soo noqonay mar saddexaad? Yaa u soo noqonaysaa waryaa mar saddexaad? Mooryaan yahow, faracaaga dambe iyo meeshaad ka soo askunta dambe xataa ma annagaa dooranayno. Kifaaya intaasaa nagu ah, kifaaya intaasaa nagu ah. Tuug yaho mooryaanka eh, saldhigga Xamarweynaa lagaa celcelinooya hadda. Cisbitaal Martiini waa gadatay. Yaa u gadatay? Akoonadii adduunyada aa ku shubatay dabagalkeeda waa haynaa annaga. Sakatuura waa soo socotaa, tii weyneedaa kugu soo socota hadda, tii weyneed, cunuqabateyntii weyneed ayaa kugu soo socota hadda. Inaadan adigii ilmahaagii inaagahaadan dhoofinina, hantidaada noola soo celiyo, waxaasoo dhan isku dabadhilkeedii ayaan wadnaa. Mooryaanya, ummadda Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed oo ku rabto male, anaa kuu sheegaayo. Hor dhaaf, dhaqaaq, tuug baa tahay, kitaabada Nebiga dhunxiye oo beydka Ilaahay kobaha la galayaa tahay, oo beydka Ilaahay kobaha la galayaa tahay. Ma Soomaaliyaad u naxaysaa? Xaaraamiyo yaa. Waxaan wax ay dowladnimo ka yaqaaniin male, istaad Aadanow, waxay dowladnimo ka yaqaaniin male. Dowladnimadaba waxay u maleeyaan dhac iyo boob iyo handadaad ay u maleeyaan. Dee taas ma ahin dowladnimada, dowladnimada ma ahin saas. Xasan Dawdar, dowladnimada saas ma ahin. Mooryaan yahow, yaa dhac iyo boobaad la soo gashay, kii xaqiyaa ka soo baxay iikana oo madaxweyne Farmaajo bulaacaday saas ugu dhex jiraan, bulaacaday saas ugu dhex jiraan, ka nadiifinaaye, laga dhuuqaaye, baabuur la soo gelinaaye 8 saac habeennimo, 7 saac habeennimo. Jidkii dhammaayba wuxuu keenay ciyaal faacali, ciyaal faacali oo noo keenay, ciyaal faacali, tuugga mooryaanka eh. Markaas haa hala magaciisiyeeyo. War waxaa tahaa iska yar.